Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland fadhigii ay saaka lahaayeen oo uu shir guddoomiye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa saaka ay ansixiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Somaliland uu xilkaasi u soo magacaabay. 46 xildhibaan ayaa u codeeyey wasiirka, islamarkaasina ansixiyey. Wasiirka oo golaha ka hor jeediyey waxyaabaha u qorshaysan waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Fadhiya xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa, shaqaalaweynaha golaha, bahda saxaafadda, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta imaado goloweynaha hortiisa. Sharafta koowaadna waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimo. Wasaaraddani waxay u xil saaran tahay bixinta iyo horumarinta adeegyada gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo hirgelinta jidad tayo leh. Muddo dheer ayaan la soo shaqeeyey golaha wakiilada oo ka badan 5 sannadood oo aan ahayn wasiir ku cusub, waad wada taqaaniin. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha qaranka iyo hirgelinta qorshaha qaranka. Mudane guddoomiye iyo mudanaya, waxaan mudnaanta saari doonaa inta aan xilka hayo horumarinta jidadka, xooggana saari doonaa dhamaystirka iyo dayactirka waddooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo alaabooyinka ee dalka iyo waddamada aynu jaarka nahay. Hirgelinta siyaasadda gaadiidka kala duwan sida dhulka, cirka, badda si loo horumariyo adeegyada gaadiidka dalka. Xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee dalalka jaarka.
Cumar Cali Ducale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.